Wararka ka imanaya caasimadda waddanka Burundi ee Bujumbura ayaa sheegaya in dowladdu ay ka mamnuucday caasimadda waddankaasi gaadiidka ku orda saddexda lugood ee loo yaqaano bajaajta, kuwa labada taayir leh sida baaskiiladaha, kuwaas oo dadweynaha u kala daabuli jiray xaafadaha magaalada Bujumbura. Balse gaadiid kale sifooyinkan kuwa dadweynaha daabula keli kuma aha, waxaana go'aanka ay dowladda waddankaasi Burundi soo saartay sidoo kale lagu sheegay in baaskiiladaha gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka ay wataan dadku ay gebi ahaanba mamnuuc ka yihiin. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dad tiradoodu ay ka badan tahay nus milyan ruux ay ku tiirsanaayeen gaadiidkani, kuwaasi oo ka dhex shaqayn jiray caasimadda Bujumbura, iyadoo dadka ugu badan ee camalka ka dhigtay gaadiidkanina ay u badan yihiin dhallinyaro doonaya inay ku horumariyaan noloshooda, islamarkaana badidoodu ka yimi dhulka miyiga ah. Ciidamada booliiska ayaa taagan jidadka soo gala magaalada caasimadda ah, kuwaas oo ku dadaalaya sidii ay u hirgelin lahaayeen amarka ay dowladdu soo saartay. Dowladda waddanka Burundi waxay sheegtay in darawallada kaxeeya noocyada gaadiidkani kala duwan ay mas-uul ka yihiin badi shilalka ka dhaca waddooyinka waddanka Burundi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.